Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa saaxibu alxawd, saaxiibkii iska lahaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku sharfay xawdka. Waa almadkuuru fi tawraati waalinjiil, waa nebiga lagu sheegay Towraad iyo Injiil iyo Furqaanba lagu sheegay. Waa nebigii dulqaadka badnaa, nebiga habeenka dhan u soo jeedayay ummaddan si ay cadaab uga badbaado. Waa nebiga maalinka qiyaama markay nebiyadoo dhan cudur daartaan ay yidhaahdaan nafsi nafsi, nebi kastaa u yidhaahdo, waa nebiga keliya ummadda u shafeeca qaadaya ee dhahaya yaa rabbi ummatii ummatii. Waa nebiga gurigiisa bildhan aan dabka laga shidaynin, bal iska baddaaya maalmo dheeroo isdaba jooga ay soo marayeen asagoo gaajoonaya. Waa nebigii calooshiisa ku xidhanayay dhagax iyo laba dhagax ku xidhanayey. Waa nebigii la fadhiisanayey, ciyaalkana la hadlayey, la ciyaarayey, la salaamayey, masaakiintana la fadhiisanayey. Nebiga aan isla weynida iyo kibirku uusan ku jirin, nebigaasaynu ka hadlaynaa, waana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay nicmooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala innaga ina siiyey, ummadaha gaar ahaan. Limaada? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa khayru khalqi illaahi buu ahaa, imaam almursaliin buu ahaa, nebiyada dhan kii imaamka u ahaa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummaddan Ilaahay khasaa'iyaadka uu siiyey uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku karaameeyey waxaa ka mid ah ee Ilaahay leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna billaah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wixii ummada idinka idinka horreeyey idinkaa u khayr badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Khayrkaa iyo dhammaan waxaad ku gaadheen wanaaggaad isfaraysaan, xumaatadana waad iska reebaysaa. Ummadihii hore oo dhan kulligood hal shay keliya laga rabay. Shayga keliya ee ummadihii hore laga rabay wuxuu ahaa inay keliya inay Ilaahay caabudaan oo Ilaahay gartaan. Laakiin ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay Ilaahay garatana waa laga rabaa, inay waxay khayr ay haysana ay ummadda gaadhsiiso waa laga doonayaa. Salaajigeeda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sharaftiisu iyo cizadiisu iyo weynayntiisu iyo salligiisu iyo xusistiisu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa sharaf weeyaan, dayashadiisu waa sharaf weeyaan, ammaantiisu waa sharaf weeyaan, salligiisu waa sharaf weeyaan, raacitaanka sunnadiisu waa sharaf weeyaan, siduu u socon jiray in loo socdaa waa sharaf weeyaan. Nebigaasaan walaalayaal ka hadlayna calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haweeney baa u timid ayagoo ku jeesjeesaysa oo ku leh: ayna shaydaanuk yaa Muxamed, ayna shaydaanuk bay ku tidhi, aaway shaydaankii ku imaan jiray? Jibriil calayhim asalaam bay uga jeeddaa oo ayaantan kuuma imaan. Waxay yidhaahdaan saxaabadu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bildhan ayaa waxyiga lagu soo dejin. Markaasay haweenadaas intay u timi bay ku tidhi: bishan shaydaankii adiga kuu imaan jiray kuma imaane, ayna shaydaanuk bay ku tidhi. Deedna nebiga calayhi salaatu wasalaam uu murugooday. Ilaahay subxaana wa tacaala baa u soo jawaabo. Ilaahay wuxuu yidhi: waadduxaa walleyli idaa sajaa maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Ilaahay uu dhaaranaya. Ilaahay subxaana wa tacaala khalaa'iqdiisoo dhan baa Ilaahay ku dhaartaa. Dayaxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaaranaya, waashamsi waduxaaha, habeenkii baa Ilaahay ku dhaaranaya, walleyli idaa sajaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Khalaa'iqdiisoo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaaranaya. Laakiin dhaar Ilaahay u dhaartay Ilaahay subxaana wa tacaala addoon kama dambaysiin ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ahaane. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay: barqinkii baan ku dhaartay, walleyli idaa sajaa, habeenkii markuu madoobaadaan ku dhaartee, walleyli idaa sajaa maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa. Jawaabtii haweenaydaasi nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala baa siiyey. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: maa waddacaka rabbuk, rabbigaagu kaama tegin oo rabbigaagu kuma cadhoonin oo Rabbi subxaana wa tacaala kuma nicin baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, aakhiro ayaa adigana kaaga khayr badan adduunyadana joogta, aakhiro ayaa kaaga khayr badan to koobaada. Salaajigeeda walaalayaal, ayaantan waxaa soo badatay mujtamaceenna, bay'addeenna, baraha bulshada iyo meelaha lagu kulmo, marar horoo fara badanna aynu ka hadalnay cayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aad u soo fara badatay. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu leeyahay: innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Yaa Muxamed baa Ilaahay ku leeyahay, Nebi Maxamedow, annagaa kaaga filnaanay kuwa kugu jeesjeesaya ee adiga kugu ciyaaraya, annagaa kaaga filan baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Fasdac bimaa tu'mar waacrid cani ilmushrikiin baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi. Waxaan adiga ku farnayna muuji oo ha qarinin, kana jeesa mushrikiintana ka jeesa baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi. Gargaaritaanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu inagu u gargaaraynaa oo Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam dufaaca innaga aan dufaacaynaa ma aha miday nebiga wax u tarisee.
Waa mid innaga iimaankeenna lagu ilaalinayo, iimaankeenna lagu imtixaamayo, lagu ikhtibaarayo weeyaan. Limaada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ceeb iyo caytoona ma lahayn, oo dadkan dhallinyarada aad arkaysaan zamankan ee xataa intay maqaaxiyiin laga tegey baraha bulshada lala soo istaagaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sameeya ay leeyihiin. Ogaada walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ceebna ma lahayn, cayna ma lahayne, nebigay aflagaadeeyeen calayhi salaatu wasalaam. Abulahab oad garanaysaa oo ahaa ninkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aayaddani ay ku soo degaysay, fasdac bimaa tu'mar waacrid cani ilmushrikiin. Abulahab baa nebiga daba soconayay alayhi salaam, Abulahab baa nebigu daba socon jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa maqaaxiyaha marka la tago wuxuu ku lahaa, Maxamed waa wiilkayagii, aabbihii annagu waannu garanaynaa, Cabdullaahi weeya, waa ina Cabdulmudallib, annagaa garanayna bay ku lahaayeen, annagu naga dhashay, annaga adeer u ah, uu naga waasho, diintii buu ka baxay, Laatiyo Cuse iyo Manaatuu ku gaaloobay, waxba ha ka dhegaysanina bay ku lahaayeen. Uu waalan yahay, waa majnuun. Wamaa saaxibukum bimajnuun baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, saaxiibkiinna mid waalan maaha. Sidee buu ku dambeeyey? Ayna Abulahab? Abulahab xaggee buu ka baxay? Dhallinyarada ma la weydiiyey? Abulahab waxaa la yidhi markii la aasayey xitaa ciyaalkiisu way aasi waayeen, oo nin Carabeed oo aan isir la wadaagin, Carab keliya la wadaaga, ayaa intuu ku yidhi nimanka ubadkii uu dhalay intuu u yimi buu ku yidhi, war xeradiin ba'daya odaygan meydkiisa aan idinka asturna buu yidhi, aan idinka asturne, aan idinla asturne, soo dhaqaaqa buu ku yidhi. Zamankan dadku waxay ka sheekeeyaan xanuunno aan la garanaynin sida karoonaha, iyo waa la kala fogaanayey, masaajidada waa lagu kala tegayey. Karoonaha mid ka xun ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Abulahab ku riday, oo waxaa dhacday Abulahab inaan gacmaha lagu aasine udubbo intii la soo qaato lagu aasay, udubbo intii hog weyn loo qoday udubbo lagu aasay, bal ubadkiisii ay ka carareen. Waa ayna Cutba ibnu Abilahab? Cutba ibnu Abilahab aaway? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu u yimiday, markaasuu ku yidhi, yaa rasuula Allah, waan kuu furay gabadhaadii buu ku yidhi, alladii danaa fatadallaana waan ku gaaloobay, adigana tufuu baan kugu yidhi buu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu ku yidhi, allaahuma sallid kalban min kilaabik, Ilaahu waxaad ku sallidaa, Ilaahu waxaad ku sallidaa ey bahal ka mid ah, xayawaan ka mid ah xayawaanadaada, Ilaahu ku sallid. Kalbiga waxaa la sayd, jamcu sayd weeyaa. Markaas Abulahab aabbihii buu ku soo laabtay, markaasuu ku yidhi, aabbo, Maxamed waan u tegey. Haye, waxaan ku yidhi gabadhiisii horta waan u soo furay, wejigana waan ka soo candhufeeyey, alladii danaa fatadallaana waan ku gaaloobay baan ku yidhi. Oo muxuu kugu yidhi isagii? Wuxuu igu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahow ku sallid sayd ka mida saydaada, Ilaahow ku sallid ugaadh ka mida ugaadhaada, Ilaahow ku sallid. Markaasuu yidhi, wallaahi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kula waayi maayo, kula waayi maayo habaarkaa uu ku habaaray inuusan Nebi Maxamed kula waayeyne, inamari buu ku yidhi, anigaa oge. Safar bay ahaayeen, waxay aadeen dhulkaas iyo xagga iyo Shaam bay u socdeen. Markaasuu meel kiniisada buu ku soo baxay. Raggii kiniisadda intuu u dhawaaqay buu wuxuu ku yidhi, oday Quraysheed oo Carbeed ayaan ahay buu ku yidhi, inankana ma difaaci karo, xaqna anigu waan idinku leeyahay. Ee wuxuu ku yidhi, inankaa ila ilaaliyo, bal ii ilaaliya, mas-uuliyadda caawa kale iga qaada buu ku yidhi. Safarley baan ahay, safarkii baa agtiinna igu kin qabsaday, awoodan wiilkaygaa kaga dhiciya habaarkaa Nebi Maxamedna ma lihi, idinkana xaq baan idinku leeyahay, waa inaad ii dufaacdaan inankayga un buu ku yidhi. Markaas way ilaaliyeen. Kiniisaddii baa waxaa la keenay baa la yidhi sanaadiiq fara badan. Markaasaa laysdul saaray, sanaadiiqdii baa isaga dusha laga dul saaray, ayagiina hareerahay ka fadhiisteenoo waxay dhaheen, annagaa caawa ku ilaalinayne, ka walwalla oo bay ku dhaheen. Siduu u badbaadayaa? Siduu u badbaadayaa mid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunyada ku aflagaadeeyey isagoo jeesjeesaya istihzaa? Sidee buu u badbaadayaa? Ma badbaadayo. Markaas ayaa libaaxii habeenkii soo cartamay, wuu soo tegey, raggii buu mirba uursadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa soo diray, raggaasoo dhan dooni maayo ee kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeyey, wejiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam candhuufta ku soo tufay ayuu doonayaa inuu ka aaro. Markaas ayuu kulligood wada uursaday. Xaggii sare u eegay, intuu isgaabiyey buu ku booday. Cutba uu uursaday, markaasuu arkay waa kii lay diray buu yidhi. Madaxuu kala jabiyey markii koowaad. Oo maxaan idin lahaa? Oo maxaan idin lahaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwa aflagaadeeya sow adduunyada iyo aakhirada ku dhimo maaha? Sow adduunyadana ha lagugu cadaabo oo nolol xun ku noolow, aakhirana cadaabku ha ku suga maaha? May dhallinyaradu intaa fahmaan. Ma aawa yahuudigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyiga u qoraayey ee ku lahaa intuu yahuudi u goostay ku yidhi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed garan maayo buu ku yidhi, waxaan uu qoro ma garanayo, anigu waxaan u xarxariiqo ayuunbuu idiin sheegaaye, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, aniga unba waxaan u qoron buu idiin sheegaa, idinla soo gudbaa, laakiin waxa uu garanayaa ma jirto. Markaas isla maalinkiiba Ilaahay wuxuu qadaray ama kadib inuu dhinto.
Waxay is yidhaahdeen asturoo aasa bay isdheheen. Markaasay dhulkii ku aaseen. Dhulkii uu diiday, wuxuu yidhi: anigu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mid caayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam anigu ma aasaya buu ku yidhi, oo laabtayda ma gelinaayo, calooshayda soo geli maayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mid aflagaadeeyey anigu ma qaadi karo, ma xambaari kara buu yidhi. Habeenkiiba dhulkuu iska soo tufay. Aroortii bay arkeen ninkiiyo bannaanka taagan. Markaasay dhaheen: Nebi Maxamed baa asxaabtiisii u soo diro, ayagaa xalay soo figay, mar labaad aynu aasno. Mar labaad bay aaseen. Haddana dhulku wuxuu yidhi: aqbali maayo. Haddana sidii oo kale saddexaad aaseen. Dhulku wuxuu yidhi: aqbali maayo. Markii afaraad bay dhaheen: warkan Ilaahay baa meel baa lagaga wataaye, inaga daaya bay ku dhaheen, farahaynu ka qaadno, ka carar. Markaasaa eygii ey wixii bahalla joogeen iyo eydii ayaa halkaa ku cuneen meydkiisii, bakhtigiisii. May dhallinyaradu intaa fahmaan? Aaway saxaabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Aaway Thaabit Albananiy ee ku lahaa Anas radia allaahu canhu: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam labadii indhoodaad ku aragtay, labadaa indhood baa nasiib lahaaye, labadaada indhood ii soo saar buu ku yidhi. Labadii indhoodaad ku aragtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, labadaa indhood baan doonayaa. Wa haada Khubayb binu Cadiy radia allaahu canhu, isagoo taagan tiirkii iyo khashabkii lagu salbinayey, lagu dilayey, oo wadimaa'u tanzifu, dhiigguna uu ka duulayo oo dhiiggu uu ka qubanayo, xubin xubinna ay u gogoynayaan, ayay ku dheheen: atuxibu an takuuna Muxammadan makaanuka? Ma jeclaan lahayd in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adiga booskaaga u noqdo, meeshaad ku jirto, wa anta naajin fii ahlik, ehelkaaga iyo reerkaaga adigana laguu sii daayo? Muxuu ku jawaabay? Muxuu ku jawaabay? Ima farxad gelinayso oo kuma farxayo in anigana la isii daayo oo reerkaygiiyo magaaladii Madiine la ii diro, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna yushaaku shawka, lagu mudo xabad qodaxa isagoo magaalada Madiina jooga, xabad qodaxa isagoo lagu mudo, ma aqbalayo buu ku yidhi, ma aqbalayo. Wa haada Abu Cubayda Caamir bnu Ljaraax waa saxaabigii aabbihii u dilay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu u difaaco. Abu Cubaydood garanaysaan, saabiqiina alawaliin ahaa, raggii ugu horreeyey diinta u soo halgamay. Dagaalkii Badan markii la galay, safkii ugu horreeyey raggii joogay way ka cararaan, geesiyaashii fursaantii Quraysheed ee Badar ka soo qayb galay. Abu Cubayde markay carareen uu ku jeesjeesayey, halkaasuu ka soo bilaabaa. Markaasaa inta ku began dhinaca u cararaan, haddana halkaasuu aadaa, dhinacaasay u cararaa, ilaa hal qof baa ka hadhi waayey. Halkaa qofee ka hadhi waayey asagu uu ka baqayo, wuxuu islahaa yaysan labadiinna seef isku imaanin. Abu Cubayda ninkaa waa ka cararaayey. Oo ma garanaysaa ninkaa uu ka cararayo? Oo ma garanaysaan kaa uu seeftiisa ka ilaalinayo? Waa Caamir ibnuuljaraax weeyaan, waa aabbihii, waa kii dhalay. Markuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo duulay, wuxuu sameeyey? Madaxii ayuu ka jaray, madaxuu aabbihii ka jaray, madaxuu aabbihii ka jaray. Dagaalkii Uxud, ghaswatul Uxud aad garanaysaan, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 70 saxaabaa laga dilay, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhooshiisii iyo rubaaciyadiisii lagu jabiyey, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhafooradiisii dhiig lagaga keenay. Saxaabigii yidhi, Abubakar ku yidhi: Ilaahay waxaan kugu dhaarinayaa inaad ii dayso, aniga ka saaraya labada birood ee nebiga ku jabay, aniga ka saaraya inaad ii dayso. Saxaabigaasi saxaabigee buu ahaa? Abu Cubayda Caamir bnuuljaraax. Oo sidee buu uga saaray? Waxa uga saaray gacantiisa kagama saarin, qalabkanana bir kalena kagama saarin. Wuxuu yidhi: haddaan gacantayda kaga saaris idhahda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka cabsaday buu yidhi nebigu inuu damqado oo nebigu u xanuusto. Waxa uu kaga saaray dhooshiisii buu ku qaniinay, dhooshiisii rubaaciyadiisii buu ku qaniinay birtii koobaad. Markaasuu qaniyo adag uu ka soo tuuray, ilaa rubaaciyaddii iyo birtii baa isu soo raacay, dhooshiisii iyo birtii Nebiga Maxamed ku jabtay baa isu soo raaceen. Iligiisii buu ku waayey. Tii labaad buu haddana qaniinay, axna ma laha, way xanuuntay ma laha, iligii baa iga duulay ma laha, dhiig baa iga yimi ma laha. Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam dhiiggiisaa u muuqanayay saxaabada. Jacayl waa jacaylkaa weeyaan, walaalayaal. Wa haada Cabdillaahi bnu Rawaaxa radia allaahu canhu, saxaabiga aad garanaysaan, Cabdillaahi bnu Xudaafa radia allaahu canhu, ay afduubanayeen Ruum markay kaxaysteen, waa kuway boqortooyada dhan u ballanqaadayeen, ay ku lahayeen Nebi Maxamed calayhi salatu salaam cay keliya, Nebi Maxamed ku gaalow, ee lahaa haddii boqortooyadaas iyo boqortooyada Carab isugu kay dartaan, Nebi Maxamed lamxata cayn caasin maayo. Maxaa dhallinyaradeenna ku dhacay? Maxaa dhallinyaradeenna ku dhacay? Ma geesinimada, ma raganimada, ma ammaantu, ma waxay noqotay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la caayo? Aaway nusrada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Haddaad gargaari weydaan, haddaad dhiidhin weydaan, Ilaahay baa u gargaaraya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay leeyahay: warafacnaa laka dikrak. Miyaanan magacaagiina kor ka yeelin baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alam nashrax laka sadrak. Nebiyada kale iyagaa Ilaahay weydiisanaya ku lahaa, qaala rabbi ishrax lii sadrii. Nebi Muuse calayhi salaam waa kii ku lahaa: Ilaahu aniga laabteeda iyo waasici.
Laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Alam nashrax laka sadrak?" Adigaaga Nebi Maxameda, miyaanan laabtaadii ku waasicinin? Markaasuu ku lahaa: "Wayasir lii amrii," buu Nebiyullaahi Yuusuf Muusa calayhi salaam Ilaahay weydiistay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Warafacnaa laka dikrak." Miyaan adiga culayskii ku haystay miyaanan kaa dejin baa Ilaahay ku yidhi. Magaciisii baa Ilaahay subxaana wa tacaala kor ka yeelay, oo mu'adimku ma aadaamo ilaa hadduu aadaamo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisuu soo qaadaya. Wuxuu leeyahay: "Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu," buu leeyahay. Salaad ma gallo ilaa haddayn gallo Nebi Maxamed magaciisaan soo qaadaynaa, oo taxiyaadkii waa innagaa Nebi Maxamed, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Qof islaamnimada ma soo galo ilaa haddii uu soo galo Ilaahay iyo rasuulka ma kala reebayo. Maxaa Nebi Maxamed calayhi salatu salaam jacaylkiisa inagaga dhacay? Fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi, baraa'atun min Allahi wa rasuulihi. Yasaluunaka can ilanfaal, qul ilanfaalu lillahi wa rasuulihi, waman yatawalla Allaha wa rasuulahu ومن يشاق الله ورسوله يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. إلهي سبحانه وتعالى meelo badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga hadlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii Ilaahay magaciisa uu soo qaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel isku sheego Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna, Ilaahay waa ku darayey. Nebiyada kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadooda Ilaahay ugu yeedhaya. Yaa Muusa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku leeyahay. Yaa Zakariya, innaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha almudathir baa Ilaahay ku leeyahay, yaa ayuha almuzamil baa Ilaahay ku leeyahay, yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axala Allah, yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum الnisaa, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayk, yaa ayuha annabiyu ina arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisuu kor ka yeelay jala jalaaluhu. Ha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wahada Khaalid binu Saciid radia allaahu canhu, aabbihii aabba tujaara buu ahaa, wuxuuna la dhashay rag fara badan buu aabbihii dhalay. Markaasuu diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la yimid, ayuu raggii ugu horreeyey qaatay buu ka mid ahaa. Nebiguna markaa daartii Arqam buu joogay, Ibnularqam, oo masaajidkan xitaa looma ogolan xaramka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaas aabbihii buu soo booqday. Wuxuu ku yidhi: "Ma wiilkayga Khaalid ba ahaa? Soo dhowa aabba macaan." Oo aabbo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma ku soo gaalowday? Maya aabba, taa inaan ku soo gaaloobay iska daaye, weligii xitaa ku gaaloobi maayo buu ku yidhi, taa ha iga sugin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaad igu ogaataan xanuunka iyo sariirta aan saaranaya haddaan ka kaco oo Ilaahay aniga uu iga kiciyo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinta uu la yimid magaalada Maka dib dambe adduunyada loogu caabudi maayo." Markaasuu yidhi: "Yaa Rabbi, haddii aabbahay hadduu nebiga sidaa ugu dhaaranayo, Ilaahu sariirtaasuu saaraya, sariirta ha ka kicinin." Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum, ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Laa tajidu qowman, qoom heli maysid baa Ilaahay ku leeyahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, yidhi annagu Ilaahayna waanu rumaynay, maalinka qiyaamana waanu rumaynay, oo yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulahu, ka dhiganaya, weli ka dhiganaya, soo dhowaysanaya kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo nebigiisa gooyey ee Ilaahay iyo nebigiisa la collaytamay. Maanta ka nebiga caaya yaa dufaacaya? Way cadhoodeen bay leeyihiin. Aaladahan dadkan horeeriyey ee gaaladu xataa iska xidhay, Maraykanku iska xidhay, TikTokga la yidhaahdo, ayaa maalin la arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu aflagaadaynaya. Way caayeen ma dhihi karno, nebigu ceeb iyo caytoona ma lahayn, laakiin kuwa kula afoo kula diina oo muslim sheeganaya maalin la arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aaladahaasay ku dhex aflagaadaynayaan. Markaasay hadhow intay soo galaan bay waxay leeyihiin: "Waan cadhaysnaa." Mid wuxuu leeyahay: "Waan cabsanaayo, waxaan ku hadlayaba ma garanaya, waan sarkhaansanaa." Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam goormaa nebiga caydiisa iyo cirdigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam goormay sidaa u fududaato ay noqotay kii cadhoodaaba intuu nebiga caayo inuu yidhaahdo: "Anigu waan ka toobad keenay, waan ka toobad keenay oo Ilaahay baan u soo laabtay"? Muscab bin Cumayr oo aad garanaysaan, oo maalinkii uu dhimanayay xataa kafan loo waayey, hooyadii ayuu ka tegey. Hooyadii magaalada Madiina, magaalada Maka, wuxuu ahaa inanka keliya ee dumarku ay ku faanaan inay la soo hasaaween. Muscab bin Cumayr waa saxaabigii magaalada Madiina nebiga oo aan tegin diinta gaadhsiiyey, laakiin hooyadii muxuu ku gooyey? Hooyadii muxuu uga tegey? Bannaankeedii muxuu uga tegey? Saxaabigaa dharka loo waayey in la kafmo, haddana gelinka hore waxa uu ku baxo ka dambe kuma bixi jirin baa la yidhi, culummadu ay dhahaan. Maxaa uu hooyadii uga tegey? Hooyadii muxuu u goynayey? Maanta innaga iska daa, asxaabteenna xitaa nebiga hadday caayaan inaan kula collaytanno ma yeeli karayno, oo damiirkeennu inama basiniya. Waxaan leenahay u cadhooday, qiilka innagaa u raadinaynaa, innagaa daliilka innagaa u keenaynaa. Dhallinyaradii maanta way caynayaan, bal aynu isweydiine, maxay ka faa'idayaan cayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Ma raganimada halkaa gashay?
Ma garashada halkaa gashay? Ma gobonnimay ka baadhayaan? Macaanimay ka raadinayaan? Maxaa halkaa Nebi Maxamed calayhi salatu salaam in la aflagaadeeyo? Innagoo ummad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dhegaheenna maxaa kuwa ugu nasiibka daran ka dhigay oo maalin kasta maqashiicayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Marka walaalayaal, walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa le: "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin." Innaga gargaarka innaga waxaa la weeyey aynu gargaaraynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa iimaankeenna. Waa qof kastoo iimaankaaga ka hadal weeyaa. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dufaacaad adigu dufaacdo. Ka Nebi Maxamed jeesjees ku caaya, ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si kibira ku caaya, ee si kasta ku caaya, ee garashada iyo raganimada halkaa ka baadha, culummadu waxay isku waafaqsan yihiin dilkiisu inuu bannaan yahay, gaalna inuu yahay. Limaada? Sabab toobad uu leeyahay bay culimmadu yidhahdaan, uu toobad keeni karaa, laakiin toobaddiisu aakhira ha anfacdo. Laakiin maanta hadday sidaa markay noqon weyday, oo mid kastaaba cudurdaar loo sameeyey, oo mid kastaaba inadeerkeen u noqday, oo mid kastaaba qabiilkeennii u noqday, oo mid kastaaba cunugeenni u noqday, oo mid kastaaba tolkeen iyo saaxiibadan ay noqdeen, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam dufaaciisii tolkeen iyo reerkeen laga doortay, waxay noqotay xitaa intay maqaaxiyaha ka tagto baraha bulshada in nebiga lagu cayo calayhi salaatu wasalaam. Aaway dowladihii islaamka ahaa? Aaway madaxdii? Aaway culummadii? Aaway dhammaan qof kastoo muslima, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muslimiinteedii? Aaway Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam gargaarkiisii? Nafteedaan weydiinaya oo naftiinaan weydiinaya, aaway Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gargaarkiisii? Qabiilkeenna haddii la caayo, cidda xanaaqaysaa waa innaga. Hooyadeen haddii la maago, cidda xanaaqaysaa waa innaga. Aabbaha haddii la maago, ka ugu horreeya xanaaqaya waa adiga. Waxay isku dilayaan dadku: hebel aabbahay buu caayo, aabbahay buu aflagaadeeyey, nasabadaydii buu wax ka sheegay, qabiilkaygii buu wax ka sheegoo ku yidhi laangaab weeyaan, gabadhaydii, xaaskaygii iyo ooridaydii buu wax ka sheegay. Laakiin Nebi Maxamed marka uu caayo, asagaa nebigiisa iska caayay. Maalinka nebiga la caayo, waa isagaa nebigiisa maagay, asagaa nebigiisa aflagaadeeyey. Markaa walaalayaal, keennaa yar iyo keennaa weyn, culummadeennaa fadhida dhammaanteen, madax, cuqaal, garaado, kulli maalin la arka reeraha waxaa looga tashtaa, maalin la arka waa laga tashtaa, maslaxadaha qoyska waa laga tashtaa, maslaxadaha qoyska waa la isugu yimaadaa. Reeraha imaanaya, labada reer ee soo biiraya ee ugu yar xataa waa laga kulmaa, xafladaha loo dhigaa, waa la isugu yimaadaa, waa la iska waraystaa. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, culumo iyo cuqaal iyo odayaal iyo madax, kulli hal maalinta isku nimi ma isweydiinay maxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu caayaa? Shirkani maanta waxaan u qabannay cayda Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam inaan kaga soo horjeesanno. Mandiqadeenna Buuhoodle ah ayaa xataa lagu caaya, ay dhallinyaradu sheegaan oo dhallinyaradu kuu soo guurinayaan ee dhahayaan garoommada marka la isugu yimaado, haddii hebel xanaaqo nebigu, haddii hebel xanaaqo, hebel nebigu caynaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa ka kale qaarkood waxay dhahaan: "Waad ku cod macaan tahay inaad nebiga cayda, bal ku celi," ayagoo ku jeesjeesaya. Waad ku cod macaan tahay. Damiinkeennu, damiirkeennu iyo islaamnimadeennu halkaasay maanta maraysaa. Aawaya kuwii nebiga ku jeesjeesi jiray? Cutba aaway? Waliid binu Mugiira aaway? Abujahal aaway? Aawaya kuwii isbiday geesinimada iyo garashada ku isbiday ee nebiga ku jeesjeesaya calayhi salaatu wasalaam? Abujahalkii nebiga lahaa: "Wallaahi haddii Nebi Maxamed ku sujuudo magaalada Maka mar dambe uu ku sujuudo, intaan lugtayda soo qaado ayaan wejigiisa saaraya, madaxan kaga istaagaya." Abujahalkii lahaa aaway? Sow Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma odhan: "Sanadcu zabaaniya"? Annagaa malaa'igtayda u yeedhanayne, asaguna golihiisa ha u yeedho, kaayaga adkaadaa la arkayaa. Kalaa laa tudichu wasjud waqtarib. Ha adeecin baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee u sujuudo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowow. Markaasuu aroortiiba waxay ku dhaheen: "Wakaa Nebi Maxamed tukanaye, orada warkii aad sheegtay ka dhabe." Markaasuu xaggiisa u soo socday, uu soo cararaa, markuu u dhowaadaba uu ka soo cararaa. Markaasay ku dhaheen: "War maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi: "Wallaahi inna baynii wa bayna Muxammadan la khandaqa." Nebi Maxamed iyo aniga dhexdayada god baa ahaaday buu ku yidhi, god weyn baa ahaaday. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu tallaabo dambe soo qaadi lahaa, malaa'igtaa gebigiisaba la kala haadi lahayd oo kala dafi lahayd buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahaasi soo ma joogo? Sow xayi maaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala? Allaha Abujahal, Abujahal oo carab ahaa, nebiga ka dufaacaya calayhi salaatu wasalaam, allaha Abujahal, ilaaha Abujahal adduunyadana ku hoojiyey, aakhiradana inoo sheegay inuu hoogayo, allaha Abulahab ku soo dejiyey Qur'aanka: "Tabbat yada abii lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab." Allaha Abulahab ugu bishaareeyey Isagoo adduunyada nool inuu cadaab gelayo, aakhiradana inuu cadaab gelayo. Geeridii Abulahab Allaha ka dhigay midaan la taaban karin oo la aasi karin, miyaysan Allahaasi haddaba dufaacaynin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Nacam, uu dufaacaya, uu dufaacaya. Ilaahi subxaana wa tacaala kacaynaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala afka maroojin karaa, cirkaa Ilaahay ku soo dumin karaa, dhulka intaa uu ku taagan yahay Ilaahay baa iskaloo iiga kac Ilaahay waa ku dhihi karaa. Laakiin waxaad ogaataan innagaa laynagu imtixaamaya haddaynu ka hadli weyno. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaad ka cabsataan musiibo, musiibadaasoon camimaynin oo ku dhacaynin kii sameeyey keligaan ku caminaynin. Roob bayn sugaynaa in foolka inay nagu soo daa, miyayna ka cabsanaynin? Arlada zarac baynu ka sugaynaa, foolkaana inuu ka dilaacaso, miyayna ka cabsanaynin? Limaada? Maxaa nebiga loo caynaya calayhi salaatu wasalaam? Maxay dhallinyaradeen loo caynaya? Maxaa loo caynaya? Maxaynu daawanaynaa? Maxaan u dhegaysanaynaa? Insha Allah waxaan ku soo gebagabaynayaa oo nafteeda aan faraya, dhammaanteen aan isfaraynaa. Awalan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kulli Ilaahay subxaana wa tacaala baa ceeb iyo cayba ka dheereeyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa kaga filnaaday kuwa ku jeesjeesaya. Laakiin insha Allah biidni Illahi tacaala mid kastoo halkaa fadhiya waxaan kula dardaarmayaa inuu ka dhiidhiyo cayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadday sidaa ku sii socoto, waxaa la arkayaa bulsho Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caydiisa garashada iyo geesinimada ka raadisa. Waa haddaynu ka dhiidhin weyno weeyaan. Insha Allah biidni Illahi tacaala Ilahay waxaan weydiisanaynaa dembigeena Ilaahay inuu dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض دين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. أقم الصلاة. صلى الله على نبينا.